Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij la magac baxay Dulmiga Daahsoon. Barnaamijkan Dulmiga Daahsoon ayaa noqon doona barnaamij aad kala socon doontaan telefishinka Somsa TV, inagoo idiin soo gudbin doona dulmiga daahsoon ama dhibaatooyinka lagu hayo dadka daawadayaasha ama afka Soomaaliga ku hadla ee ku nool dunida daafeeda, dadkaasoo jecel lahay inay cabashooyinkooda ama dhibaatada lagu hayo mar kasta aan la qaybsanno oo aanu shacabka Soomaaliyeed aan usoo gudbinno, dadka aan codka lahayn. Haddaba toddobaadkan waxaa barnaamijka Dulmiga Daahsoon marti iigu ah, in badan ayaan filayaa daawadayaal inaad la wada socotaan, beelo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo la haybsooco, waa beelaha Gabooyaha, oo in badanoo dadka ka mid ah ay aaminsan yihiin in dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya ama waxa ay la degi la'dahayba ay tahay dhibaatooyinka ama quursiga ama haybsooca lagu hayo dad Soomaali ah, oo weliba inta badan Soomaalidu u isticmaasho idinma geyno, namana geedaan, idinkama guursano iyo weliba yeysataan badan oo aada u tiro badan. Haddaba barnaamijkeena Dulmiga Daahsoon waxaa marti ugu ah Maxamed Mooge oo ah mas-uulka arrimaha dibadda u qaabilsan beelaha Gabooye. Maxamed Mooge aan filayo in badan inaad ka daawateen telefishinada, barnaamijyo badanna nagala qayb qaatay, sida barnaamij aan ka soo saari jiray qaar ka mid a tviyada oo la magac baxay Xaalmarinta Walaalaha La Xumeeyey. Haddaba barnaamijka Dulmiga Daahsoon ayaanu ku faaqidi doonaa, ku lafaguri doonaa dhibaatooyinka loo lagu hayo dadkaasi. Waa barnaamijkii Dulmiga Daahsoon. Maxamed Mooge, marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somsa TV iyo weliba barnaamijka Dulmiga Daahsoon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh ina kulansiiyey. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa fursadda weyne qaaliga aadna siiseen. Adiga Maxamuud ahaan waan ku mahadnaqaynaa walaal. Telefishinkan caalamiga ah ee Somsatna waan u mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay jazaakum Allahu khayr, waayo isagoo inta badan had iyo jeer barbar taagan ama jecel inuu arrimaha iyaga hoos u ego, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waananu ku faraxsannahay inaad fursaddan qaaligaana siiseen.
Waa tahay, mahadsantahay. Ugu horeyntii Maxamedow, inaguna howlaha gelin barnaamijka Dulmiga Daahsoon, inta badan waxaan ku lafagurnaa, ku qaada dhignaa dhibaatooyinka ama dulmiga daahsoonba. Filaya inaad magacan aad fahmayso. Marka ugu horeysa, cabashada ama waxyaabaha aad ka cabanaysaan haddaad tihiin beelaha la hayb soocay ee Gabooyaha waa maxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, ta ugu horeysaanu ka cabanaynaa waxa weeye, haddii nin cadi ku cunsurideeyo oo kaa midab duwani waad qaadataa, laakiin nin walaalkaaya oo islaama oo isku midabtihiin oo isku aragtitiin oo isku dhaqantihiin oo isku diintihiin oo isku daltihiin, waxay noqonaysaa inaanad qaadan karayn, waayo dee waxaba yaraataa ku kala duwantihiin ma jirto. Marka cabashadu koobaad waxay noqonaysaa annagii oo dad islaam ah, annagii oo dad Soomaaliyeed ah, waxaanu leenahay nama qabato, waayo dadka Soomaaliyeed waxaanu tarnay mooye waxaanu yeelay ma jirto. Marmarka qaarkoodna waxaanu isweydiinaa waanu idhahnaa cadaawadda intaa legi xagee Maxamuudow ka timid? Marka arrinkaasi arrin aad u adag weeyi. Haddii cid kale kaaga imanayso waxaa laga yaabaa inaad u maaro hesho, laakiin markay nin walaalkaaya kaaga imanayso arrintaasi aad bay u adagtay. Marka ugu horeysa waxaanu leenahay diirkii baana lagu cunsureeyey, dalkii baana lagu cunsureeyey, diintii baana lagu cunsureeyey, dhaqankii baana lagu cunsureeyey, meel loo fayoobay ma jirto. Marka cabashadeeda koobaad waxa weeye nin walaalkayo islaama arrintan naga imanaysa waa arrin aan la qaadan karin, waana nagu adagtay runtii. Marka cabashada koobaad taa weeye.
Waa tahay Maxamed Mooge, anigoo soo ururiyey dhowr dhibaatooyin badan oo ay ka cabanayaan dadka ka soo jeeda beelaha Gabooyo, bal aan kala qaado sida ay u kala horeeyaan. Waxyaabihii ugu dambeeyey hadda aan tviyada ka daawaday oo aan la socday, arrin ka dhacday magaalada Gabiley, arrintaasoo ahayd wiil sheegay in xaaskiisii uur leh laga qaaday. Bal arrintan oo in badan la socday, berigaa samayn jiray barnaamijka xaalmarinta iyo weliba arrimo kale oo dhibaatooyin badan aad ka cabanayseen, iyadoo arrintaasi dhacday, sida aan ka warhayo maxkamadduna in 2 sano ka hor aan filayo inay u xukuntay wiilkaasu muddo hadda gabadhaas qabay. Arrintan beri hore ayay dhacday, maxaa hadda soo celiyey? Maxaa soo cusbanaysay?
Arrinta walaal waxaa soo celiyey, anigoo qaybteeda hore u soo qaadanaya gabay nin beesha ka tirsani uu tiriyey baa laba kelmadood kaa xusuusinaya. Marka hore Maxamuudow, ninkaasoo Ilaahay u naxariistay oo dhintay iminka, waxaa la odhan jiray Cabdikariim Shabaash. Marka wuxuu leeyahay, hadday goodo anigaa gunaanadaiyo aniga iyo gaalka kaayageebaa geeya buu yidhi. Wuxuu u jeedaa gabadhii walaashii ahayd ee islaamka ahayd ee Soomaaliyeed, haddii imika ay goodo, dee agtiisa ay ku goodo, dee nin gaalo loogu yeedhi maayey, isagaa u dhowo aasayo oo maogtay dee maxadii Alla ku royey Dawgii islaamka iyo kii dhaqankii islaamka iyo sharcigii iyo dhaqankii Soomaalidaba marinaya. Marka gabaygaasi wuxuu leeyahay hadday goodo anigaa gunaanadaye, aniga iyo gaalka kaygay buu ninkaasu yidhi. Waxaa kaloo walaal ku dari lahaa gabay kaloo isaguna nin kale uu tiriyey, abwaan Soomaaliyeed oo halkan iminka horteeda yaalloon kelmada ka soo qaatay. Wuxuu gabaygaasi walaal leeyahay: haddaan diintu celinayn, sharci kaa dabaalayn, dabar kaa ceshaa jirin, dad waa balaaya buu yidhi. Marka annagu waxaan leenahay Soomaalidu waa balaayo mar haddii aanu jirin walaal Maxamuudow, haddii Ilaahay ku rumeeyey, maxaa la yidhahdaa, diintii aanay dee ku joogsanayn oo haddii Alle ku rumeeyey diintii aanay qabanin.
Haye.
Ta labaadna sharci adagoo kaa dabaalaya aanu jirin, wax kaa dabrayaana aanu jirin. Marka waa dhibaato aad uga adag wey. Haddaan arrinta ku noqdo walaal su-aasha aad weydiisay, arrintani waa runtii sida adigu u sheegtay. Arrintani waxay dhacday May sanadkii aynu soo dhaafnay, 2 sano ka hor bay dhacday, 2012 kii baa arrintani dhacday. Wakhtigaa markaa hadal iyo buuq baa ka dhashay, sidaa daraaddeed maxkamad bay arrintii gashay. Inankii gabadhii waa loo xukumay maxkamaddii Gabiley, go'aan wanaagsan oo xaqa bay qaadatay, waananu u mahadnaqaynaa qaadigii iyo intii arrintaa ka shaqaysayba, waayo had iyo jeer annagu waxaanu niman cadaaladda dhadhaminaya. Marka qofka wanaag noo sameeyaba ixtiraamkiisu leeyahay, waananu u haynaa. Marka saasay walaal ahayd, xukunkaasi wuu dhacay, arrintaas waqti hore ahayd. Marka inankana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khadar Mooga Mursal baa la yidhahdaa, inanta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Fayse Cali Ibraahim baa la yidhahdaa.
Waan gartay. Marka maadaama hadda arrintan u dhacday oo dad meesha islaam ah ay degan yihiin, maamul uu meesha ka jiro, cilmiye wax ka qabata arrintan hadda dhacday soo cusboonaatay?
Waktigii, Maxamuudow, South Africa isticmaalku haysan jiray ayaa nin baa jeelka dhexdiisa ku dhintay. Marka wasiirkii arrimaha dibadda xilliga dowladdii markaa cunsuriga ahayd ku jira baa waxaa la weydiiyey, waa ninkani siduu u dhintay, oo tafaasiil naga sii. Marka wuxuu yihi ninkani gidaarku madaxa la dhacay oo isagaa isdilay buu yidhi. Marka arrinteedu waxay maraysaa wax alla wixii dhiba ee aanu ama cid walba u sheeganno, arrintiini gidaarka madaxa iskula dhacdeen oo idinkaa isdilay bay maraysaa. Waxaanu walaaleen walaal waxaanu quudaraynaynay Soomaalidu sideedaba, Maxamuudow, waan saddex qole wax ka dhegeystaan.
Waxaa leedahay cidi wax kama qaban weli.
Waxa weeye waa culimada iyo siyaasiyiinta iyo odayaasha oda dhaqameedka.
Waa
Marka culimada su-aal baanu weydiinanaa ama kelmad baan leeyahay maanta.
haye.
Waxaanu leenahay islaamka cunsuriyad ma ogola. Waxaanu mideeyey Bilaal Alxabashi iyo Salmaan Al-Faarisi oo isagu Eeraan ama nimankii Faris la odhan jiray kasoo jeeday ayuu walaaleeyey.
Si fiican.
Runtiina wuxuu ka dagaalamay cunsuriyadda iyo baabiinta soo degay. Arrinta markaa meesha taallaa waxay tahay oo su-aashaan culimada weydiinana waxa weeye oo aanu leenahay taariikhda islaamka marka iminka dib loogu noqdo, Maxamuudow, berigii hore waxaa jiri jiray nimanka Yuhuudda timo dhaadheeroo halkaasabay la baxeen. Markaa timaha dhaadheer waxay ula baxeen, timaha dhaadheer waxay ula baxeen si loo garto oo maxamiyad loogu sameeyo oo loo ilaaliyo. Marka culimada islaamka ee Soomaaliyeed ma waxay naga doonayaan in aanu timaha dhaadheer la baxno si aanu ummadda uga dunaano, markaa si ay markaa kelmadda xaqaa noogu yidhahdo, ma taasay naga doonayaan? Waa culimada islaamka taasi. Qolada haddii Alla ku rooyey aynu iyagana quudaraynayna inay wax noo qabtaan oo aanu islahayn midunba idinku hiilinayaan, midunba idinku hiilinaya, midunba idinku hiilinaya.
Si fiican.
Waxa weeye nimanka la yidhahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, salaadiinta oo aanu leenahay.
Si fiican.
Waanu maahmaahaya, waxaa leeyahay nin baa yidhi lacagteeda meel walba adduunka gaadhay miyuu seedigayna ka qatan yihin.
Haye.
Waxaan taa u jeedaa walaal, intaa maalin walba erayo muhiimay soo saaraan, dadka waxbay u sheegayaan. Marka maxaa u diiday inay kelmadda xaqaa noo yidhaahdaan oo ay iyaguna yidhaahdaan? Odayaashana taasaan leeyahay. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, waar dee qaanuunka meesha yaalla dadku waa u siman yihin. Marka inuu qaanuunku cidna qabto cidna uu qaban waayo, arrintaas arrin laga naxa weeye. Marka qolada culimadan dib ugu noqonaya, waxaan leeyahay Ilaahay ha laga baqaan leeyahay. Dadka islaamka ee Soomaaliyeedna waxaan xasuusinaya saddex arrimood oo aad u adag baan xasuusinaya, oo ugu horeeya qabriga, oo qabrigu dhibkiisa aynu ognahay, madowga uu leeyahay, cidlada uu leeyahay baan xasuusinaya walaal. Marka waxaan kuu sheegi karaa dee iminka wixii ka dambeeya inay wax ka qaban doonaan war uma hayo. Annaga oo weliba anintaa kuu dhammeeyo aan hadal u baahnayn ee ficil u baahan. Waxa weeye ilaa iminka arrintaa cid ka qabatay wax ka qabatay ma jirto. Sababta se looga qaban waayey baa isweydiin leh.
Waa tahay. Marka arrintii hadda xaggee maraysa, Maxamed Mooge, intaad kala socoto?
Arrintii walaal waxaan kala socdaa, inta aan kala socdo waxa weeye arrintii iminka horta gabadhii iminka markii ugu dambeysay Booramay joogtay, waxaana isla iminka Booramay joogtaa oo aana laga kaxeeyey Boorama oo waxa la geeyey dalka Etoobiya, waqtiyada kamida la geeyey, haddana dib loo socday.
Waan gartay. Bal intayna horta aan arrintaa u gelin, su-aashii hore ee ahayd, waxaa laga yaabaa dad badan oo ka mid ah daawayaasha inayn arrinta la socon sida u dhaceen.
Sida wuxu dhaceen baa jeclaada bal marka hore inaad ku bilowdo iyo arrintu hadda meeshay marayso.
Haase wuxuu Ha.
Bal qaar ka mid a daawadayaasha laga yaaba inaynan la socon.
Arrintan horta sideedaba haddii aan xoogaa yaro jilciyo, labadaa dhalinyari oo laba dhalinyaro Soomaali waqti qodi ka midaba Ilahay calaf isugu diray, taariikhda aynu xagga hore kusoo sheegnay.
Si fiican. Si fiican.
Sidaa daraaddeed markii buuqu uu ka dhashay, maxkamad baa arrintaa go'aamisay, waa la isku daro, way israaceen.
Waan gartay, arrintaas waa soo dhamaatay. Hadda waxay isdhaban 2 sano.
Arrintaas way soo dhamaatay. Imika waxay haddaba arrinta imika waxa soo cusboonaysay baan doonaya inaan kuu sheego.
Si fiican, taasaan sheegaya.
Ha, gabadhan nin adeerkeeda ayaa Maraykanka ka yimi.
Haye.
Marka markii uu Maraykanka ka yimi, inantii telefoon buu usoo diro, uu la soo hadlay.
Waag.
Wuxuu ku yidhi, adeer, arrinta dhacday waan la socdaa, sidaa daraaddeed arrimaan rab ayaan doonaya inaan kuu sheego. Arrintaan doonaya inaan kuu sheego waxa weeye, anigu inantii aan dhalay ee aan inan anigu aan dhalay oo Maraykanka joogta gaal baa guursaday buu yidhi.
Si fiican.
Sidaa daraaddeed adigu wax wanaagsan baad samaysay. Marka arrinta wanaagsan aad samaysay waxa weye nin islaama oo walaalkaaya ayaad keentay. Sidaa daraaddeed wixii dhibay jiray baan doonaya inaan dhammeeyo. Marka hooyadaana operation baa loo samaynaya, waa la qalaya. Marka waxaan adeer kaa codsanaya aynu kala ducaysanay inaad Gabiley ka timaado, Boorama iigu timaado.
Si fiican.
Sidaasay markaa inantii ku tagtay oo inankiina ku ambabixiyey.
Haye.
Meeshii markaa markay tagtay ayaa inantii dhibaato badani ay la kulantay. Waxaa lagu yidhi, sida warku soo gaadhayo, guurkii markii hore lagu meheriyeyba qalad buu ahaa. Marka iminkii haatan baynu mid cusub samaynaynaa. Inantiina waxay tidhi, waar dee uur baan lee, marka waxba ha ka warwarin baa uurkan isaga.
Uur bay leedahay meeqa bilood marka?
5 bilood.
Waag.
Marka inantanna waxaa ugu dambeysay inankii qabay Khadar Mooga Mursal, waxaa ugu dambeysay bishii iminka aynu soo dhaafnay afraad shanteedii baa ugu dambeysay, waqtigii ka tagtay ugu dambeysay.
Waan gartay.
Xilligaasi ahayd arrintu. Markaa saasay u dhacday. Iminkana halkay taagantahay waxa weeye, awalan marka ugu horeysa dhibka taagani waxa weeye inankii telefoon baa loo soo diraya, waa loo soo hanjabaya.
Waa gartay.
Waxaa la leeyahay, haddaad inantii noo sii dayn weydo, ta kugu dhacdo waad arki doontaa.
Waa.
Isagiina wuxuu ku doodaya oo inantii waaba haysataane, waxaa aniga gaarkee layga doonayay iminka lai daba socdaa maxay tahay?
Waa.
Maalin dhaweyto waxaa dhacday in inantii maxkamadda la keenay oo inankii telefoon loo soo diray Khadar, lagu yidhi, maxkamaddii baanu joognaa, inantii noo fur.
Waa. Waa. Waa.
Iyo gabadhaydii xaaskaygii uurka ii lahayd anigu furi maaye, dee idinkaaba gacanta ku hay waxaa ka yeelaysa, laakiin anu gabadhaan furaya ma jirto. Arrintii markaa imika halkaasay taagan tahay.
Waa.
Inankii Gabiley buu joogaa, inantiina Booramay joogtaa.
Waa.
Marka reerkii inanta dhalina waxay leeyihin, haddaad sii dayn weydo waxa weeye waxaa kugu dhaca waad arki doontaa. Markaas arrinta meesha taallaa waxa weeye aanu doonayna inaanu farta ku fiiqno, waa nin xaaskiisii la haysto oo ilmihiisii ka maqan yahay oo gabadhii oo uurle ay ka maqan tahay oo weliba loo hanjabayo oo la leeyahay haddaad gabadhii sii dayn weydo waxaa kugu dhac. Waxaanu leenahay arrinkaasi arrin la qabtana maaha. Gabadhaasina waa xaaskaygii, siina dayn mayno, inankaasina sii dayn maayo. Waxaananu sii dayn mayno, waxaananu u mari doonaa waddada sharciga haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Arrinta kale muhiimkan doonayay waxa weeye dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, ninka Soomaaliyeed ee Maraykanka ka yimi ee inanta shirqoolay ee intuu sheeko u alifay Boorama geeyey, waxaanu u sheegaynaa haddii isagu sharcigii islaamka uu isku taagi waayey, haddii sharcigii dhaqanka Soomaaliyeed uu isku taagi waayey, haddii aanu Ilaahay ka baqanayn, waxaanu u sheegaynaa markuu Maraykanka ku soo noqdo, haddii uu ku soo noqdo, in aanu ku sugi doonno Maraykanka, sharciga Maraykanka laftiisana aanu la tiigsan doonno. Taasaanu u sheegaynaa haddii la yidhaha.
Waan gartay. Sidaan la wada soconno, Gabiley iyo Boorama waxaa ka jira maamulka Somaliland. Dowladda ma kala hadasheen Somaliland arrinta si ay wax uga qabato? Maxayse ka qabatay iyadu?
Maxamuudo walaal, waxa weeye haddii imika aad hurdo waa lagu toosin karaa, laakiin haddaad isnabayso laguma toosin karo, waayo waad soo jeedaa, waad isnabaysa.
Waaga. Waaga.
Waxaanu leenahay dowladda Somaliland ma hurdo, way isnabaysa.
Waaga.
Soomaaliduna waxaa jirta maahmaah baa jirta odhanaysa, nin fadhigaaga arkaya looma sara kaco.
Waaga.
Arrintan arrin aanay ogeyn maaha. Su'aashuse waxay tahay, ma doonayaan inay wax ka qabtaan mise ma doonayaan? Taasaa su'aala.
Waaga.
Marka waxay walaal ka qabteen oo muuqdo oo la taaban karaa ma jirto, laakiin inay wax ka qabtaan horeyna waanu uga sugaynay, iminkana waanu ka sugaynaa, mustaqbalkana waanu ka sugaynaa.
Waan gartay. Arrintaa wiilka haddii halkaa ka gebno, dhibaatooyinku aad bay u tira badan yihiin. Weliba intaan anigu ka warhayo, waxaan ka qayb galay mudaharaadyo badan oo weliba anigu aan soo tabiyey oo kaga cabanaya waxyaaba badan. Waxaan ka xasuustaa arrintii Caynabo, hablihii Caynabo. Arrintaas bal maxay ku dambeysay iyadu, Maxamedow?
Arrintaasi wakhtigii walaal ay dhacday waad ogeyd, waana ti aanu mudaharaadada ka dhignay, aad iyo aadna waanu uga hadalay arrintaasi. Halkii aad ka ogeyd bay sidii u taagantay.
Waa.
Wax alla wax laga qabtay walaal ma jirto, halkii bayna taagan tahay.
Waa.
Waxaanan u malaynayaa arrintaa gebigeeda inta la qaaday baa talaagada la geliyay, waa la qaboojinaya, malaa waxaa la sugaya intay kululaan saan u malaynaya.
Waaga.
Marka wax laga qabtay walaal ma jirto, arrintaasi sidii bay u xanibantahay.
Waa tahay, arrintaa ka gudubno. Waxaa jirtay fanaanada qaranka Maryam Mursal inay Booqatay Somaliland, magaalada Hargeysa, iyadoo weliba halkaasi sheegtay inay dhisayso iskool iyo weliba masaajid, malcaamad iyo oo ka dhisayso xaafadda Daami, weliba ugu magac darayso abwaanka weyne Hadraawi. Su-aashaan kuweydiin waxay tahay, xagee buu ku dambeeyey iskoolkaas iyo masaajidkaas iyo malcaamadda halkaa laga dhisayey ee sirta ku doogan in loo bixiyo magaca Hadraawise muxuu ahaa?
Waa laba su-aalood walaal, waan kuu kala qaadaya. Mid waa ta hore, iskuulka halkuu marayaa. Waxa weeye runtii arrin cajiib oo aanaan hore u arag baa dhacday, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaalidu deegaanadoodaba ahaatee. Inta badan dadku iskuullada ma dumiyaan, laakiin waa la dhisaa. Intii anigu aan jirana ma arag iskuul la duminayo, laakiin horta iskuulkii waa la dumiyey walaal. Oo waa la dumiyey, dhulkaa la dhigay. Iskuulkana sidaa adigu u sheegtay qaybo badan buu ahaa. Qaybtii fasalada kalaasyada ayuu ahaa, waxa uu ahaa sportskii baa ku jiray, masaajidkii baa ku jiray iyo meelihii loogu talagalay barxaddii dee haddii Ilaahay ku royey. Iskuul ballaaran buu ahaa. Horta iskuulkii waa la dumiyey, dhulkaa la dhigay. Wax ka taagan maantana ma jirto. Dadkuna dee way tegi karaan oo way soo eegi karaan oo saxaafaddu way booqan kartaa. Weliba waxaan kuugu daraya ninkii dumiyey hawshaa abaabulayey doorashadii golaha deegaanka malaha iyadii dumintii uu dumiyey magac ku helo uu kusoo baxayba, maanta golaha deegaanku ka mid yahay. Su-aasha ah sirta in Hadraawi loo bixiyo ku jirtay maxay ahayd? Waxaa jirta in aanu annagu haddaanu nahay beelaha Gabooye abwaano badan iyo rag badan oo caana baanu hore usoo lahaan jirnay, imikana leenahay, walow intoodii badnayd ay dee tii Ilaahay heshay walaalo ay dhinteen. Sirta markaa ku jirta waxay ahayd laba arrimood bay ahayd. Mid waa midata hore, in dhibaatadaasoonu ka baqaynay bal in iskuulka marun baanu ku fikirayna waar bilow la dumiye, annagoo ka baqaynay in iskuulkaa dhib soo gaadho magaca isaga waxaanu ula jeclaysanay. Weliba dadkaygu aad bay uga qeyliyeen, waxay idhahdeen waar ma inaga oo intaasoo fanaaniyay, intaasoo haddii ala ku riyo abwaana leh ayaa xaafadii qure aynu ku magacawnayn, weliba iyadoo magaalada ka tirsan oon meel gooniya xataa ahayn, ayaa maanta ninkaa magaciisa loogu darayo, beesheedu way ku kala jabtay. Sababta markaa aanu ugu adkeysan waxay ahayd laba arrimood bay ahayd. Mid waata hore waxay ahayd in aanu taageero walaalaha iyaga Soomaaliyeed kaga helo, taasi mid bay ahayd oo iskuulku noo dhismo. Ta labaadna waxay ahayd haddii dhibbo ku yimaado markay magacaa maqlaan inuu ku badbaado, laakiin arrintii aanu ka baqaynay baa dhacdayo. Waxaa noo dhaantay annagoo abwaanadayadii mid ka mida magaciisa u bixino, ama hala dumo ama hala dhisnaade, waayo markaan iminka magacii aanu islayn dee ku badbaadaya, dee muu badbaadinoo iskuulkii wuu dimi. Marka haddii waxaa noo dhaamilad annagoo magacyadeeda ula baxnaa, marka ama ha wada dumaan magacayo iskuulkuba ama ha wada jiraan. Marka iskuulkii halkaasuu xaalkiisii maraya, iminkana uu baaba'san yahay. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, waxaanu leenahay waa hanti qaran, waana hanti guud weey. Waxaanu ka codsanaynaa iskuulkii in naloo dhiso, taasaanu ka codsanayna. Haddii dee iskuulkaasi iskuullada kale uu la mid yahay, haddii aanu la mid ahayna waa arrin kale.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Maxamed Mooge. Waxaan filayaa daawadayaal inaad si fiican aad u daawanaysaan barnaamijkan, aad ula socotaan dhibaatooyinka lagu hayo ee dadka beelaha Gaboyena runtii aad daawanaysaan oo ay tahay xaqiiq waxyaabaha uu Maxamed noo sheegayo, sida aan ka warqabno ama aanba ula soconnoba. Daawadayaasha ayaanu jecel lahay inaan iyaga laftigooda aanu siino khadadka telefoonka ugu horeeya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, marka hore magacaaga walaal, meesha naga soo wacayso.
Walaal, aad iyo aad ayaan ku salaamayaa Boocame, adiga iyo bahda TV-ga Somsat oo aan aad u jecelnahay. Waa Nadiifo Cali oo wadankaala soo hadlaysa iyo wiilka walaalkeeya ah ee Soomaaliyeed oo asagana aan aad iyo aad arrimihii uu ka dhawaajiyey aan ugu xunahay.
Waan gartay. Marka Nadiifo, marka hore sidee u aragta adigu dhibaatooyinka loo geysanayo beelaha Gabooyaha iyo weliba barnaamijka dulmiga Daahsoon? Kusoo dhawow.
Walaalow, horta anigu waxaan u arkaa annagu gabdhaheena Soomaaliyeed dee caddaan baa guursada oo madow baa guursada oo kuwa aan guursan baa xoog ku kaxaysa. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in gabooyaha la sheegayo waa aniga, waa Soomaali, magac Soomaali bay ila wataan, isku af baan nahay, isku diin baan nahay, way naga xifrad badan yihiin, way naga sharaf badan yihiin. In la yaso oo la yiraahdo gabooyabaatiin aan kasoo horjeedaa. Marka ummadda Soomaaliyeed way saman tahay, kalamana micnihii sarrayso. Marka aad iyo aad ayaan ugu xunnahay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay in lagu tunto magaca iyo sharafta iyo karaamada iyo cisida ay leeyihiin beesha Gabooyo in lagu tunto. Waan ka xunnahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waana xaqdarro, xaqdarro aan gaabsi lahayn. Iskuulkana waxayba ahaydba in ninka ugu caansan beelaha Gabooyo ama maxay ahayd ee hablahooda in loogu magac daro, aan annagana magaca Soomaaliyeed aan ku caawino weli iskuulkaas.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Nadiifo Cali. Daawadayaasha kale ayaan siin doonaa, balse intaan gudban aan Ku yara leexdo Maxamed Mooge. Maxamed Moogow, waxaa sheegtay dhibaato badan ka sheekeysaa dowliba ka jirta dhanka Somaliland. Ma Somaliland keliya ka jirtaa dhibaatadu, mase Soomaaliya dhan baad ku haysaa, maadaama ay dadku qabiilka gabayuhu Soomaaliya oo dhintay inuu ognahay dhibaatadu dee meel kasta inay ka jirto?
Su-aashaasi haddaan sida taa uga jawaabo walaaleen, ma arrintani Somaliland oo keliya nagama haystee, Soomaali oo dhan bay naga haysataa.
Waaga.
Sababtaas imikaanu arrintan uga hadlaynay ugu dambeysay waxay tahay waa arrin mucjisa oon hore noo soo marin, annagoo tii nagu dhacdaaba tii kale ay ka daran tahay oo aanu intaa Ilaahay dartii u samraynay, walow sabirkuu xad leeyahay.
Waaga.
Arrinta sababtaan uga hadlayna walaal waxa weeye waa arrin la yaab leh. Intii kolley anigu taariikhda aan jiray ma maqal gabadh uur leh oo ninkeedii taagan yahay oo la leeyahay nin kalaa loo dhisaya. Su-aasha iyaduna meesha taalla waxay ti ninka doonaya gabadh uur leh inuu guursado, xayawaanka maya, xayawaankan imika xayawaanka soo maad arag, ma xayawaankan dee duurjoogta ah
Diinta Islaamka. Ha.
mathalan, ama lo'da oo kale ama orgigoo kale, markuu arkay inuu neefkani uur leeyahay wuu ka baydha. Markaa ninkan isagu doonaya gabadha uur kale inuu guursadaa, intaa orgigaasi garan waaye miyuu garan waaye?
Ha. Waaga.
Marka arrintan waxa weeye Soomaali oo dhan bay naga haysata. Waxaanan ku leeyahay naaru meel qaboba ma kala leh, laakiin imka Somaliland waxaanu u soo qaadanay arrintii ugu dambeysay baa iyada ka dhacday, sidaasaanu markaa u daba taaganay.
Waaga. Waa tahay daawadaha kale. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, marka hore kusoo dhawo TV-ga Somsat TV iyo weliba barnaamijka Dulmiga Daahsoon. Magacaaga war adoo mahadsan, meesha naga soo wacayso?
Walaala, Naciime Xuseen baa la yidhahdaa, London baan ka soo hadlaya walaal.
Naciimo Xuseen walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Walaal, sidee u aragtaa barnaamijka Dulmiga Daahsoon? Waxaan kuga hadlaynaa dhibaatooyinka walaal loo geysanayo dadka walaalaheena ee gabooyaha la yidhahdo.
Walaal, horta waad mahadsan tahay. Maxaa la Boocanow, telefishinkii adigaba waan idin salaamayaa. Sheekadan horta waan arkaya baryahan, waa sheeko soo noqnoqonaysa, aan maleeya inaan ka maqlayo telefishinkan. Marka waxaan jecelahay horta laba meeloo, laba program baa meesha dhigteen. Midi waxa weeyaan dulmiga caadiga ah ee jira sidaan u fahmay, midna waxa weeyaan gabadhan iyo ninkan. Marka anigu waxaan u arkaa horta sheekadani haddaynaan indhaha iska ridahayn, sheeko imika qarnigan bilaabantay maaha.
Sax.
Waa inaynu fahanaa, aynu dhiig waxaan u fahanaa, waa sheeko weligeen weligeen jirtay. Waxani waxay ku timina waxa inagu aynu gunteeda gaadhayna maaha, laakiin meeshii maxaa jirta?
Waa tahay Naciime, laakiin saare kaa waxaan ku hadlaynaa waxa weeye dhibaatooyinka guud ahaan loo geysanayo. Sheekadana waa sheeko ka mida walaal oo dee wax soo bilaabay waa tiri, laakiin walaal dhaqan Soomaali iyo dhaqan walaal Islaam, diinta Islaamku ma qabto walaal nin naag qabo oo weliba uur u leh. Miyay qabtaa diintu in uu guursado nin kale walaal?
Dee waxaa jecelahay inaynu isyar dhegaysano, aan ka hadlo. Maogtay anaa le hadalkii inaan hadlo.
Waayahay Naciim, haye.
Ma jiro nin naaga aanu ogeyn way ku dhacdaa, qaar shakigu ku dhaco, dee qof dad aanu qabin saasoo kale ku dhacda, laakiin nin proofna ilmo aanu dhalin iyo naag aanu dhalin ku guursadaa absolute ma jirto.
Ha. Waaga.
Laakiin meeshan waxaa jirta, anigu sheekadan laba sidood baanan u fahmin.
Waaga.
Wix inay wax proofa tahay, nina naag aanu ilmo aanu dhalin iyo naag aanu qabin ma ku kaxaysan karo. Dee adba maanta naag uur lamaad kaxaysateen oo nin lagaaga soo qaado.
Waa tahay Naciima, waxaan filayaa sheekada inay ku yaro dhaaftay, aan kugu yaro celiyay Maxamed siduu u sheegay.
Walaal, waan fahamsanaya in
Walaal, wiilka siduu sheekada Maxamed noogu sheegay ama aan tiifiyada hore uga daawatay, inanka wiilka gabadha oo uur ule ayaa waxa u yeeray adeerkeed. Marka loo yeeray wiilay ilma adeer yihiin ayaa soo saamaa sheekadu. Ha,
Saas weeyaan.
wala sheekada si fiican baan ula socdaa anigu. Sheekadu inay xaqdarro tahay Boocana waan arkaa, in gabadhan iyo reerkan dulmi ku dhacay waan arkaa.
si fiican. Ha, si fiican.
Marka waxa weeyaan waa inaan laga fikirin sharci darro. Waxan dawlad baa waddanka ka jirta.
Sax.
Adigana waxaan kaa codsanaya inaanad odhanin maamul baa jira. Somaliland waa dawlad, mar walbana Boocana waa kaa maqla inaad afkaaga hagaajiso. Waa waddan madax bannaan, waa dawlad.
Walaal de
Marka inankani waa inan Somaliland, dadkani waa dad Somaliland, xaqdaraa ku dhacday.
sax sax.
Adigana Soomaali oo dhan kama cabanaysid. Imika bromalku Somaliland bay taagan tahay haddana maamulka Somaliland
Walaalo Soomaaliya, walaalo Naciimay, walaal adoo mahadsan, aan kugu walaal dhibaatadu Soomaaliya dhan bay ka jirtaa walaal, Somaliland keliya maa siduu walaalkay u sheegay.
waa inuu imika Somaliland
Annaguna waxaan ka hadlaynaa walaal waa general dulmiga loo geysanayo dadka walaal, ma aha keliya Somaliland. Siduu walaalkay noo sheegay sheekada ayaa walaal hadda ku dhacday, halkaas ka dhacday walaal Naciimo.
Boocana ka dhacday waa Somaliland, Soomaaliya kamay dhicin.
Su-aal ma weydiin karaa anagu walaasha?
De
Caynaba ka dhacdayna waa Somaliland.
may walaal, waa dareemayaa. Waxaan ka hadlayaa walaal waxa weeye Soomaali markaan leeyahay walaal, Waxa weeye waa dadka af Soomaaliya ku hadlo dhan walaal, waa Jabuuti, waa NFD, waa Kenya.
No, waan ku fahmaya walaal, laakiin dawlad baa ka jirta Somaliland, sharciga ha tageen, looyara ha qabsadeen.
Ifaham walaal.
Dadku waa dad muwaadiniina, telefishin au soo fadhiista, waa salaadiin sharaf leh ayay gabooyuhu amba tumaalaha Somaliland leeyihiin oo laga qiimeeyo waddanka. Ma waxba ma jirto microphone halkaa laloo soo fadhiisto, adigu inaad tagto waddankan looyara ka qabso, xaqaaga doono.
Waa tahay, waa tahay walaal, waa aad ba mahadsan tahay Naciimo Xuseen, aad ba mahadsan.
Anigu su'aal weydiiye walaasha.
Haye, weydii, weydii.
Naciimo, su'aal ma ku weydiin karaa walaal? Iska dhaaf.
Halo, waa ka gaamalaynaya, su-aal buu weydiin lahaa walaalkay. Aad ba mahadsan tahay Naciimo walaashay. Maxamed Moogaan, kuusoo laabto. Sidee ka warqabno, dadka gabooyuhu waa dadka ugu shaqada badan Soomaaliya. Marka Soomaaliya leeyahay, dad badan baa waxay kala saarayaan Soomaaliyeed. Markaa ma ka hadlaba arrintan hadda ayaa xasaasiyad kicisay, waa kartay. Markaa Soomaaliya ka hadlaya, anugu Soomaalida dadka af Soomaaliya ka hadla dhan baan sheegaya bay dadku ay ku nool yihiin. Waxaa jirtaa idinku inaad shaqooyin badan ka qabataan Soomaaliya. Shaqooyinkiinii, Maxamed Moogow, maxaa hadda iska bedelay? Waxaan ogaa shaqooyinka ugu badan marka kabaha la yidhaahdo, birta tuntaan, kabaha tusha, wax kastoo shaqooyinka ugu badan Soomaaliya ee dee dadku farsamada farsamo gacmeedka idinkaa sameeya. Maxaa kiin iska bedelay?
Intaanan su-aashaada walaal ka jawaabin, inantii walaasheen Naciimaan kelmad oo dhan lah.
Haye.
Sidaan markii horeba walaal u sheegay, dhibkani Soomaali oo dhan buu naga haysta.
Si fiican.
Meel noo roonina ma jirto.
Si fiican.
Marka horta yaan loo arkin inaanu anagu qolana ammaanayno, qolana aanu dhaleecaynayno.
Si fiican.
Waxa weeye dhibka taagan un baanu ka hadlaynaay. Xaashaa lilah, annaga hablaha Soomaaliyeed sharafay walaa naga mudayin, sidaan marar badanoo horeba sheegay. Waa ta koobaad, weliba annaga dhib badan bay noo mareen. Mushkiladuna hablaha Soomaaliyeed marnaba maaha, ee kuwaanu annagu ishaynay aanu xaqa isku dilayna waa odayaashii ragga Soomaaliyeed weeye. Arrintani markaa wixii shantii Soomaaliyeed la odhan jiray bay naga haysataa, ee Somaliland maaha, meel kale meel gaarana maaha walaal, waa Soomaali oo dhan bay naga haysataa. Laakiin se aan ku celiyey, waxaanu uga hadlaynaa dhacdadii ugu dhacaysay bay ay dhacdadii ugu dambeysay bay tanu ahay. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, maxaa la yidhahdaa, ah walaaleen, shaqooyinkii aad bay walaal, maxaa la yidhahdaa, ay hoos ugu dhac. Sababtu waxa weeye, matalan iminka berigii hore waxaa jiri jirtay meelo hangara ah oo aanu qaybna biraha ku tulno, qaybna kabaha aanu ku tulno, ama shandadaha ama waxyaabaha lamida ama suunanka iyo wixii farshaxana. Waxaa jirta iminka maamulada qaarkood, Soomaaliya oo dhan baynu odhanayna, ayaana cidiba cadhoonayna, in meelihii aanu ku samaysan jirnay waxyaabahaasoo dhan lala wareegay, ama hala dumiyo, meel ha laga dhiso, ama si kaleba ha loo isticmaale. Marka horta taasi dhib bay nagu keentay oo iyadu waa mid jirta wey. Ta labaad, waxaa kaloo jirta iyaduna dad ajaanibahoo kale oo waddankii ku soo batay ayaa inta meeshii loo furay oo niman Soomaaliyeed magacii meeshii iyagu leeyihin baa shaqaalihiina qolyo kale ay ka yihin. Annaguma nin maxaa looga shaqaalaysiinaya? Nin weliba risiqiisu walaal qabaayo. Annaguma wadamada kale markaan tagno waanu ka shaqaysana, laakiin annagu shaqadii aanu marka hore gacanta ku haynay sidaasaa dhaawacaasi u soo gaadhay, oo waxa weeye meelihii aanu ku shaqaysaninay oo aan jirin iyo dad kaleo ajaaniba oo shaqadii soo galay. Marka hoos bay u dhacday, aad iyo aad bay hoos ugu dhacday, haddaan su-aashaada ka jawaabo.
Waan kartay. Marka shaqooyinka kasoo gudubno, haddii aad shaqo kale raadistaan si sahlan ma heshaan shaqooyinka kale ee dee ama dowladda ha noqoto ama shirkadaha weyn ha noqoto, haddaad shaqo raadistaan ee si sahlan shaqada ma heshaan?
Maya walaal, si sahlan uma helayno. Soomaalidu way is wada taqaanaa, moogtahay, oo waa magac iyo muuq waa la isu garanaya. Waxaan anigu isleeyahay oon weliba aada ugu mahadnaqayaa, aan anigoo mahadnaq ballaadhan u jeedinaya oo aan marka hore yara musteegay, salaadiintayada ayaa waxay had iyo jeer u gees garaacaan nimanka mas-uuliyiinta ah. Way dhacdaa markaa taasi in uu nin suldaani shaqo geeyo nin dhallinyara oo gabooye ah. Waxaa kaloon u mahadnaqaya oo iyagu mar walba salaadiinta beelaha gabooye aad baan ugu mahadnaqaya, iyagoo arrintan mar walba wixii ay ka qaban karaan itaalkoodii waxba aan ka harin. Waxaa kaloon u mahadnaqaya dhallinyarada hadda iminka arrintan isku taagtay ee annaga naga soo jeeday ee u diyaar garoobay inay wuxuun ku qabtaan, intay doontaba ha leekaato waxtarkoodii, hadday hablatahay iyo hadday dumar tahay iyo hadday carruur tahayba. Dhalinyaro badan baa soo baxday oo iminka dhaqdhaqaaqaya, waananu dhiiri gelin haddaanu anigu qurbo joogtiinahay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa salaadiinta khaasatan weliba iyo dhallinyaradaba.
Waa taad mahadsan tahay. Telefoonkaasi halo, asalaamu calaykum walaal.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam waraxmat.
Walaal, marka hore walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacso walaal.
Magacayga walaal Xaawa la yidhahda, London baan kasoo hadlay.
Xaawi walaal, kusoo dhawow barnaamijka Dulmiga Daahsoon. Waxaanu kaga hadlaynaa walaal dhibaatooyinka loo geysanayo ama haybsooca beelo kamid a beelaha Soomaaliyeed ee beelaha Gaboyaha. Marka kusoo dhawow walaal, aragtidaada iyo fikradaada walaal.
Soomaalidu dhammaanteed waa iswada dulmidaa.
Waa gar.
Magacan gabooyaha ahina waa magacyada dee Soomaalidu la baxda, waa magac ka mid ah.
Waa gar.
Nin walbana magaciisa reerka uu ka dhashay wuu la qurux badan yahay, ilaa reerka gabooyahay magacooda waa la xun yahay. Magacooda iyagu ha quweeyeen oo kor ha u qaadeen, hana ku kalsoonaadeen magacooda.
Waa
Midda labaad, gabadha marka horeba ma guursanto haddaan aabaheed la weydiisan oo weligeeda la weydiisan. Culimadu waxay noo sheegaysaa in badan gabadha inaanay mehersamayn gabadhaan aabaheed meherin. Marka horeba gabadha markaad wiilkiiyo gabadha heshiiyaan, waa in gabadha aabaheed la weydiistaa. Hadduu aabaheed kuu diido, ugata gabadhiisa, meel walba gabadh kalaad ka helaysaa oo Ilaahay ku siinaya. Soomaali o dhan baaba wada meel walba gabadh baaba iska joogto. Iminka dumarkii iyo raggii waxaba batay dumarkii.
Waa tahay, Maxamed Asiino marka.
Marka nin walba isagu kor ha isu qaado oo meel sare, maqaam sare ha isgeeyo, Ilaahayna ha caabudo si dhaba. Haddii la dulmayna ha sabro. Waxa dulmaya waa waxaan diin lahayn. Dadkan ummaddu waa isku wada mid, nin walbana qabiil buu ka dhashay. Qabiilka gabooyana waxaa kamid yahay qabiilada Soomaalidu, magacyada ay la baxdo dee qabiil kamida wey qabiilada Soomaaliya.
Walaal, ma kuu jawaab adigoo raalliya?
Haa walaal.
Walaal, marka hore waad mahadsantahay. Horta magac kamaanaan caban walaale, ficilka xun baanu ka cabannay. Waa ta magaca taasi. Tan kale arrinta ah haddii la ku royay gabadha guurkeeda, dee gabadhan maanta lama guursana, gabadhani 2 sane walaal reer lahayd, uurna way leedahay walaal, ma ogtay? Marka waxaan ka hadlaynaa arrintii hore ka hadli mayna, tamaanta taagan walaal. Bal haddee soo waxaad fahamtay maaha. Marka ee gabadhan waa gabadh la qaba weeye walaal, oo ninkiibaa qaba, uurna way u leedahay. Arrinkaanu ka hadlaynaa waa ka wey saasaan markaa walaal.
Gabadha weligeedii markii hore ma meheriyey? Aabaheed ma meheriyey? Su-aasha taargeed waxay tahay, gabadha weligeedi markii hore ma laga doonay oo aabaheed ma mehershay?
Arrinta culimmada ee aan kuugu noqday aad tidhi maxaa la yidhahdaa, waa sax weeye sidaad u dhigtay hadalku, laakiin waxa weeye inanta aabbaheed marka la weydiisto, culimmadu waxayna leeyihin haddaanay culimo kala ahayn ee uu diido ee uu yidhaahdo inantaasi ninkaa uma meherinayo, haddii markaa laba arrimood aanay jirin, akhlaaqdiisa iyo diintiisu haddaanay xumayn, waxa weeye culimada laftooda ayaa weliil amar noqonayso meherinaysa. Taana culimada lafteedaa sheegtay, iyagana dib ugu noqon walaal.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Xaawo, aad ba mahadsan tahay. Daawadayaasha kale ayaynu insha Allah jaleeci doonaa. Daawadayaasha waxaan ku codsan lahaa inay barnaamijka la socdaan. Barnaamijka qof kasta hadalkiisa xor buu yahay. Takale waxaan kaloo ku daraynaa qofkii doonaya inuu ka qayb qaato barnaamijka Dulmiga Dahsoon ee ay dhibaatooyin haystaan ama ay wax la soo gudboonaadaan ee jecel inuu soo gudbiyo wixii fariin, waxay nagu soo diri karaan emailka shaashada ku qoran ee bocame@somsat.tv. Ee telefoonka kale. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal. Marka hore kusoo dhawo TV-ga Somsat TV walaal, iyo weliba barnaamijka Dulmiga Daahsoon oo aan toddobaadkan kusoo qaadanayno dhibaatooyinka loo geysto beelaha gabooyaha. Walaal, magacaaga marka hore, meesha naga soo wacayso?
Hawada magacaygu waa Khaalid wey. Waxaan jecelahay inaan baladaa kolley fikirkayga ka dhiibta barnaamijkan aadka u quruxda badan.
Waayahay, soo dhawo Khaalidow.
Waan ku salaamayaa Boocame, adiga iyo Maxamedba waan salaamayaa. Mid waxaan jecelahay inaan idhaahdo walaalkay Maxamed, midna waxaan jecelahay inaan idhaahdo dowladda Somaliland ee masaa'ibkan ama dhibaatadan ay ka dhacday.
Waaga.
Maxamedow, sideedaba waxaan ku odhanayaa arrintan anigu shaksi arko inay arrimihii hore ee markii horeba ka dhici jiray Somaliland in ay ka weyn tahay ama ay ka awood badan tahay. Sababtu waxa weeyaan arrimo badan baaba ka dhacay oo hore, waxaana jiray baan u malaynayaa dee taariikhduna way isqortaa, wax qaldami kara ama lumi karana maaha. Waxaa loo soo joogay iyada oo masaajidkii weynaa ee magaalada Hargeysa ee ku yaalay xaafadii loo magaalada meeshii la odhan jiray Heegada ayaa waxaa ka eedaami jiray, Allah ha u naxariistee, wadaad weyn oo beeshaa Gabooye kamida la odhan jiray Awaadan Ubaxle. Masaajidka isaga oo markaas salaad casar ka eedaamaya ayaa nin masaajidka hortiisa dukaamo baadiyaanadu haysan jireen oo ka shaqayn jiray ku hor weysaysanayay laba nin soo mareen. Labadii nin baa isku qabsaday, dhowr adeer ninkaasi sawd macaana masaajidka ka eedaamaya. Odaygaas oo Faarax Baaniyaal loo jiray, adeer Faarax Baaniyaal oo ninkaa ka eedaamaya masaajidka, adeer waa qoloma? Markaasuu yihi, oo adeer masaajidku ma wuxuu leeyahay, ma eedaanku ma wuxuu leeyahay bui qolo oo qof waloo muslimiiba ma eedaamo. Markaasuu yihi, adeer waanu adiga ninkanaa isqabsanay, ninkaasi waa qoloma?
Soo kaabi walaal, haye.
Markaasuu yihi, adeer ninkaa eedaamaya buu yihi dee waa Gabooye. Markaasuu yihi, oo ma midajki baa la waayey?
Haye.
Bal hadda eeg, wuxuu yihi adeer marka ma nina jibaa la waayey buu yihi masaajidka ka eedaama. Marka horta Maxamed waxaan odhanayaa, Maxamedow, arrimihii caynkaas ahaa ee halkaa ka dhici jiray Arrintani kama duwanaan u malaynaya. Midna waxaan odhanayaa dowladda Somaliland oo iyadu sideedaba arrimaha bulshada ka midka ummadda reer Somaliland aada uga indhaqarsata. For example, iminka soo qaado saddexda xusbi qaran ee Somaliland, haddii jariidad maalin laga xidho, hadda waa jariidad la qorayo, wax la qorayo, saddexda xusbi qaran saddexduba way ka qayliyaan, ama saddexda labada mucaaridka xataa way qayliyaan. Dulmiga iyo dhibaatada lagu hayo ummadda dhan ee beesha Gabooye ee ka mid ah beelaha ku dhaqan Somaliland ma soo qaadaan. Taa iminka ugu dambaysay eed arkayso odhan maayaan maxaa muwaadiniinta ku haya, kamana hadlaan, way dambabasaan. Weli maan arag intaa ay xukuumadda dhaleecaynayaan ee ay ku sheegayaan jariidad xataa ay ka hadlayaan, ma maqal iyagoo odhanaya dulmigan maxaa muwaadiniinta reer Somaliland ee Gabooye loogu hayaa.
Waa garta. Marka Khaalid, maxaa soo jeedinaysaa walaal, adigoo soo koobaya, maxaa soo jeedinaysaa? Aad baan uga xunnahay, daawadaha uu ka go'aan malaynayaa. Haddaynu kusii jirno barnaamijkeena, weli bartamaha kaga jirnaa. Maxamedow, si aad dhibtan uga baxdaan, maxaa idiin qorshaysan? Ilaa dhibaato badan baad ka cabanaysaa hadda, dad baa Ilaahay idinka dhigay. Maxaa marka idiin qorshaysan idinka hadda si aad dhibaatada uga baxdaan?
Waxyaabo badan baa noo qorshaysan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Horta marka ugu horreysa inaanu degaan yeelano, hawsheeda waana ku jirna haddii Ilahay dhahdo, waqti kastaba ha nagu qaadatee.
Waa
Taas waa qodob weeyi. Waxaanu dhallinyaradeeda ku dhiiri gelinaa ama aanu u sheegnaa in qofka biniaadmigii u baahan yahay in maskaxda uu ka xoroobay, iyagoo markii horeba xor ahaa. Waxa weeye dhibaatadan taagan ee Soomaali nagaga imanaysa inaan loo joojin.
Si fiican.
Haddii Alle kuu roon yahay, waxbarashada oonu markii hore meel fiican kaga jirnay inaanu sii laban laabno. Dadkuma haystaan iyagu, laakiin anagu waanu sugno, xoogaal baanu nay. Waxa kale oo jirta, haddii Alle kuu roon yahay, oon ugu bishaaraynaya dadka yaga meel kastoo joogaanba, in haddii aanu anagu nahay dadkii qurbaha soo galay, aanu soo wadno dad badan oo wax bartay, looyaro bartay international community-ga oo u doodi doona xuquuqdooda haddii la yidhaahdo, iyo dad badan oo wax barto, injineeraa oo dhakhaatiira, inaanu aada ugu aan ugu howlanahay biidni Illaahi tacaala, oo aanu jecelahay mustaqbalka inay wax badan ka bedeli doonaan haddii Ilahay yidhahdo howlaha. Marka degaan baa kow noo ah. Waxa iyaduna noogu xigtay inaanu xoogayga iyo xoolahayaba midayno, oo waayo anagu dad yar ma nihin. Sababtaa iminka dhibaatada taagan waxa weeye bacdanaaba aanan degaan khaasa lahayn. Xooggayga iyo xoolahaygu ma muuqanayn, laakiin waxaanu ku
Waa Maxamedow, Soomaaliya dhan baad tagtaan, meel aysan tegin waxaad ku arkaysa qof Gabooye ah oo ka shaqeeya. Maxaa wax tuulo ah, maadaama Soomaaliya ay weyn tahay, waad sheegtay wax deegaan inaad kulahayn, maxaa idinka hortaagan inaad samaystaan magaalo?
Awalan horta marka ugu horeysa mid waa mid walaale, taariikhdan dib ugu yara noqonaya.
Haya.
Waxa weeye markii hore boqortooyaanu anagu hayno, dhulkan baa anaga ka talin jirnay.
Haya.
Soo waxaad garatay maaha?
Dhulka Soomaaliya.
Boqortooyadeeda haboontaa la odhan jiray, boqorkaygana Baydare baa la odhan jiray.
Waa
Marka tan Maraykanka ku dhacday oo kale, qolada Hindida cascas la yidhaha baa nagu dhacdo. Dadkii aan beri Carab ka yimid aynu soo dhaweynay ayaa anaga dhulkii nagala wareegay.
waa maxaa marka cadeymo ku haysaa?
Marka waxa weeye horaan taa uga sheekeeyey waqtiga, waxaan rabaa inaan wax badan oo kala geliyo.
Haye.
Marka waxa weeye horta taasi waa ta taariikhda.
Waa
Ta kale, bacdanaaba marka hore anagu boqortooyo aanu ahayn oo dhulkaba aanu maamulaynay, dee ismaanaan lahayn dhulkan aad idinkuba leedeen horta in gooni u goosta. Taasi waa ta hore weeye.
haye. Waa
Ta labaad waxa weeye cuqdadi annaga naguma jirin oo ismaanaan lahayn dadka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka ah kala googooya. Ee annaga laftayadu markii dhibkii nagu dhacay waxaan rajo ka qabnay inay maalinun walaalahayo ilbixi doonaan oo ay dareemi doonaan waxtarkii aanu u lahayn iyo ilbaxnimadii xadaaradda aanu ku soo kordhinay, way ka faa'iidaysan lahayn.
waa waa
Markaa sababta aanu markaa gobol gooni u yeelan waayo, waxaanu ku mashquulsanayn dhismihii Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed.
waa waa
Arrin baan kuu sheegayaa taariikha, laba arrimood oo yarar baan kuu sheegaya. Xilligii Ingiriisku uu joogay waxaa jirtay inuu nala hadlay baa jirtay oo uu nagu yidhi: "Idinku xagee ka timaadeen?" Anagoo qaawan oo qaansayey leebsidana dhulkana loogu yimi.
Haye.
Qolyahan kale ee ajigana waxaa lagu yidhi: "Xaggee ka timaadeen?" Iyagu waxay dhahdeen: "Anagu beri Carab baanu kasoo talowno." Waa loo qoray inuu annaga Ingiriisku nala hadlay.
Waa
Odayaashayadii beri dhawatay dhinteen, taariikhdaasoo saxa bay hayeen, aniguna waan kasoo gaadhay inta ila midkii.
haye. Waa
Waxaa dhacday markaa inuu yidhi: "Waddanka idinkaan idinku wareejinaya, ragna waan idiin dibaddaan idinku diray, waxbaan idiin soo baray, 15 sannadood ii saxeexa in aan waddanka dib anigu usii joogo."
waa
Laakiin anagu waanu ka diidno, waxaanu anagu dad islaama baana, walaalaha iyo dhabar ka jimayno, khaa'inimo ku samayn mayno.
waa
Marka iyaga wixii Ilaahay siiyey baanu la qaybsanayna, iyagaanu ku qanacsanay. Sidaasaanu markaa arrintii u kansal garanay. Laakiin iminka maanta Maraqeedii baanu cabaynaayo hawshii aanu maalintii garan weynay. Soomaalida waxay tidhahdaa tala ama waa maraad garan weydii, maraad gaari kartii. Markaa aanu gaari kari weyna baa nagu dhacday.
Ha.
Markaa Soomaali baanu dhisaynay, kumaanaan fikirayno, ismaanaan lahayn qoobad yar gooni u samaysta saas.
Waata. Ha, samaysta. Waa tahay. Maxamed waa kuusoo laabanaya daawadahaasaan hal mar. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, marka hore magacaaga walaal iyo meesha naga soo wacayso.
Walaal, Sacad Faarax baa la yidhahdaa, waxaan ka soo wacayaa Jarmal.
Sacad Faarax, Jarmalka. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Soo dhowo walaal.
Waxaan filaya inaad la socoto barnaamijka.
Aad iyo aad barnaamijka waa la socday. Marka hore waxaan salaamayaa adiga oo Maxamed Boocame ah. Waxaa kaloo salaamayaa walaalka Maxamed Mooge haddaan khaldanayn. Dhibaatadan walaal dhibaato muddo soo socotay weeyaan dadka lagu hayo. Waxaan aaminsanahay anugu shaksi ahaan dhibaatadan Soomaalida haysata maanta oo ay la burburtay oo haddii Ilaahay ninkiisa leeyahay ay xal u leedahay waa dadka walaalahana dulmiga loo geysta weeyaan, ma fahanta?
Waa gar.
Marka waxaan ba aaminsanahay ilaa dadka dib loogu noqdo oo la yidhaahdo nacafiya oo la yidhaahdo aanu isdhex galno oo iyaga macaal maanta Soomaaliya o dhan waata madaxnimada ku waaratay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inta la isugu daro in waxa weeye ducada la weydiisto, haddii Alla kuu roon yahay lana weydiisto inay dadkan cafiyaan baa moortaan ugu talin lahaa, may garata?
Waa gar.
Marka dulmiga loo geystayna wax lasoo kobi kara ma aha. Weliba meelaha maamulada ka jiraan baa lagu daranba, meelihii fawdada ahayd waxaaba kaga daranba meelihii maamul ka jiro islahaa dadku waa ku nabadgeliyaan baaba iyaga ugu daranba.
Waayahay Sacad Faaraxu, maxaa marka xala maxaa tala soo jeedinaysaa adigu? Maxaa tala ah, maxaa fikir aad usoo jeedinaysaa marka dadka daawadayaasha ee ku daawanaya ee barnaamijka kula socda, adoo soo koobaya?
Ahay dadka daasha iyo Soomaali oo dhan waxaan usoo gudbinayaa in inta Ilaahay laga boqo, diin baynu sheegnaayo, muslim baynu nahay oo ku abtirsanaa. Ninkana diinna waxa weeye lagu diidi maayo, waa qof muslim oo Soomaaliya. Midabna lagu diidi maayo, dadkaas ka wada yaryar oo isu madmadoobana isu wada eg. Maanta wax lagu takooraa dadkaasi iska sheeka khiyaali iyo waxbaa beri jiri jiray iyo waxaas baa lagu haya. Marka taladeedu waxa weeye walaale in ummadan cafis laga dalbado, Soomaaliya weyn cafis ka dalbato, Ilaahayna loogu noqdo, integration iyo isdhexgalna la sameeyo. Soomaali maanta Masar bay ku waalatay, masarnimada loo dhiibo macaabal sidai dadkan waxa weeye marka dadka Masar.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay Siciid Faarax oo naga soo wacayo waddanka Jarmalka. Aan usoo laabto Maxamed Mogo. Maxamed Mogow, waxaad sheegtay barnaamijkan beri samayn jiray aad nagala qayb gashay adiga iyo Hadraawi iyo waddanka Khaliif Ashkar iyo barnaamijkii xaalmarinta walaalaha la xumeeyey aan qabanayn. Waxaad ku sheegtay inaad idinku dee dhulka leedu ku yimi oo saddex arrimood baad beri sheegtaan u malaynayaa oo ha, si fiican arrintaasa.
Waan ku celinaya haddii aad u baahatay inaan ku xasuusiyo walaal. Qofka walaal la yidhahdo waxaan carabiga lagu yidhahdo almuwaad, maxaa la yidhahdo sukaan alasliyin lagu yidhahdo, calaamadaha lagu garto saddex arrimood baa ugu muhiimsan.
Ha, si fiican,
Waa inay dadku meel walba degaan.
si fiican.
Annagu meel walba waanu degnaa, taasina waxaan Soomaali baa markhaati noogaa.
Waa. Waa.
Tallaabada waa inaad hargaha taqaanaad waxa ka samayn kartaa.
Waa.
Caado ama dhaqan dadka ka gaaroo lagugu gartaa waa inay jirtaa.
Waa.
Waxa weeye annaga dadkayagu sun bay ka samayn jireen dhirta aanay Soomaalida kale aqoonin.
Waa.
Waabay baa la yidhaahdaa oo leebka afka hore laga mariyaayo, waxa sidaa lagu yidhahdaba aanu 2 daqiiqadood noolaanayn.
Waa. Waa.
Marka luuqad gaaraa jirta oo aanu leenahay oo aanu anagu isku afgaranno.
Waa.
Soo waxaad garatay ma kuwaasaa markaa marka horena aan sheegay, iminkana aan sheegaya, waana daliil caddaana weeye oo qofkii dib ugu noqda xataa taariikhaan u baari karo ama qoraal ahaan ku heli karo weeye.
Waa. Waa. Waa.
Markaa sidii marka hore aan sheegay sidaan iminka sheegay isku mid weeye walaal, waana sax weeye. Way jirto barnaamij shuran kaga hadlay baa jirtay.
Waa tahay Maxamed, waa kusoo laabanaya telefoonada kale. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo walaal, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Dulmiga Daahsoon oo kaga hadlayno dhibaatooyinka loo geysanayo walaalaheena beelaha Gabooye. Magacaaga walaal iyo meesha naga soo socdo mahadsan.
Magacayga waa hooyo Soomaaliyeed, London baan kasoo hadlaya.
Hooyo Soomaaliyeed, soo dhawow, aad baan kuusoo dhaweynaynaa.
Soo dhowow hooyo Soomaaliyeed.
Kusoo dhawow barnaamijka, waxaan filaya inaad la socoto.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa la socdaa adiga iyo wiilkaba. Horta aad baan uga xumahay dulmiga wiilku uu sheegayo, waa wax maaragtay weligeed soo jiri jiray oo dadkan weligood lagu hayay, laakiin at least de markii hore dawlad baynu lahayn oo dhibaatadan saan looma cadaysan jirin. Wax hor usoo dhacayna maaha gabadh nin qabo oo dee sidii danoma ha isku guursadaani maaragtay.
Oo qof muslin ah intuu gabadhu meher ku guursaday laga kaxaysto, xitaa uur ama leh ama uu qababa, yani wax horay u soo. Marka dee kolley dawlad la'aanta iyo burburka iyo balaayaduna way kordhinayaan dhibaatadan dhacday. Iyadii baaba Soomaalidii qudheedii baaba kalaaba isdulmiyaysaba, oo de waad aragteen, waaba la isdhacayaa, waa la isku duulayaa. Marka iyaguna awalna way iska dulmanaayeen, haddana dee dawlad la'aantan dhacdayna waa sii kaalmaynaysaa dulmiga. Laakiin hadda midani waaba mid mucjisa baan oran karaa, aad iyo aad baan uga xumay.
Waa tahay walaal. Marka barnaamijka annagu waxaan u soo qaadanay waa sidii loo xalin lahaa ama loo joojin lahaa dhibaatooyinka lagu hayo dadka la haybsoco ee gabooyaha, iyo weliba sidii aan uga qeyb qaadan lahayn wacyigelinta dadka, ugana hadli lahayn in bal dhibaatooyinkan la joojiyo. Haddaan la joojinayna dee laga yareeyo dhibaatada waa u jeedaa. Marka hooyo Soomaaliyeed, maxay kula tahay adiga, sidee loo joojin karaa waxyaabaha kan ama dhibaatooyinkan looga bixi karaa?
Inay iyagu isku tashadaan unbu siduu wiilku sheegay, ay samaystaan maaragtay deegaan iyo ciidan iyo ay la sinmaan Soomaalida, ayna waxba uga baahanin, ayuunbay kaga bixi karaan. Laakiin waxan waa wax dee kumanaan sano soo jiray oo lagu soo daalay.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Aan ku soo laabta Maxamed Mooge. Waxaa maqlaysaa gabadha wax ku leedahay Maxamed Moogow markii
Ma horta adigoo raalli in yar baan walaasha u sixi lahaa.
haye.
Aad bay u mahadsantahay walaasha.
Haye.
Macnaha had iyo jeer Soomaalidu waxay ku celceliyaan, ama rag ahaadaan ama dumar ahaadaane, waa wax soo jirtay arrintani, waa wax soo jiray, waa sax weeye arrintani. Markaa ma waxay la mid tahay markii xilligii Qureeshta ayaa waxaa jiray niman gaala ah oo waxay caabudi jireen timirta. Markay gaajoodana timirta gacan bay goosan jireen oo dabeet way cuni jireen, Maxamuudow.
Si fiican.
Markaasaa waxaa la yidhi, waar waxaan marna aad ilaahyada ka dhigatay inaad caabudaysaan, marna aad cunaysaan, ma iska daysaan?
Marna cunaysaa, Haye.
Marka Qur-aanka Ilahay bay ku qorantay, innaa wajadnaa aabaa'anaa bay markaa yidhahdeen, aabbayaashii iyo awoyaashii aanu ka soo gaadhin.
Waa.
Marka insaanku wuu isbedelaa, xadaaradda iyo dadku way isbedelaan.
Sa.
Waad arkaysaa adduunka maanta dowladdii ugu weyneed, Maxamuudow, ee Maraykanka, nin madoowo Kenya kami baa u talinaya baldeegada.
Waa. Sa.
Markaa dadka qofka bilaadmiga aqoontaa lagu qiimeeya.
Waa.
Annagu dad u ooyaya nasabnimo ma nihin, laakiin Soomaalida waxaan leeyahay, waar qofku dee hadduu nasab yahay waa in laga arka weeye.
Ha. Waa. Ha. Waa.
Soo waxaad garatama wixii Ilaahay naga dhigay baanu annagu alxamdulilah leenahay.
Waa.
Adduunyadan wax macno loo leedahay ma jirto. Dhinaca kale marka la eegana, qofka wax dulmaa daran, laakiin qofka la dulmaya dar Ilaahay hadduu samro wax wanaagsan weeye, laakiin sabarka laftiisaa leh xuduud buu leeyahay, walaal.
Waa xuduud waxaa leedahay waa soo dhamaaday hadda.
Dee waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa geelu xamil wuu qaada laakiin xadhig qaloocan ma qaado.
Ha. Waa.
Marka sabarkii wuu naga dhammaaday.
Waa.
Marka biidni Illaahi tacaala waxaanu leenahay walaalahayo, it's enough, kafaaya baanu leenahay, intaas way nagu filan tahay, la joojiyaan leenahay.
Waa tahay. Daawadaha kale ujeela. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, marka hore magacaaga walaal, meesha naga soo wacayso?
Waa Warsan baa la yidhahdaa.
Warsan.
Soo dhawo walaal.
Warsan, soo dhow. Xaggee naga soceysaa walaal?
Netherlands.
Netherland. Haye, waa la socotaa malaya barnaamijka.
Ha.
Adoo codkaa kor u qaadaya. Haye, soo dhawow. Sidee u aragtaa marka walaal dhibaatooyinkan loo geysanayo walaalaheena beelaha gabooyaha, sideese looga bixi karaa bay kula tahay adiga, Xaawo?
Walaal horta dhibaatada loo geysanayo gabooye iyo cid kale toona in ibni aadanka Ilaahay la dulmiyo maaha. Soomaalina way iswada dulmiday oo way iswada dhibaataysay hore iyo dib ah. Marka horta walaalahay ha iska saaraan cuqdadan ah dad baa gaar loo gumaysanayaa. Walaalkay wuxuu ku celceliyey dhibaatada Somaliland ka dhacday. Su-aal baan isaga weydiin lahaa maanta reeraha Gabooye Soomaali wixii laysku odhan jirayna dee kollay mansab way ka soo hayeeno, Cali Samatar baaba ka mid ahaayoo dalka diyaarada ku baabi'iyey. Laakiin walaalkay waxaan weydiin lahaa, meel walba waa laysku dulmiyaa, labada walaalihii kala dhaleen ba hadday doonaan isdulmiyaya, oo wakti adag baa lagu jiraa oo dunia akhirsaban baa lagu jiraa, oo isagu wuxuu yidhi gabooyaha la diiday in la guursadee, dee qolyahan kale nasabka isku sheeganayaaba isdiido oo yidhahda reer hebel inantayada ma guursanayaan iyo reer hebel ma guursan karo iyo isma guursano. Taasi waa wax weligeedba caas iskaga soo jirtay Soomaalida. Laakiin walaalkay su-aasha aan weydiin lahaa waxa weeye, beelaha Gabooye ee uu leeyahay waa la dulmiyaa, meel walba waa la isku dulmiyayaa, mana fiicna dulmigu. Qofka dulmi shaqaystana maalin aan maanta ahayn buu Ilaahay la hor imanaya. Laakiin laba arrin baan weydiin lahaa: adigu ma wax kamarad iyo war lagugu soo gudbiya mise waa waxaad u dhoofto dhiib u dhex gashay? Iyo anigii wax way dhici karaan, laakiin waa la sii boonbooniyaa. Ma waxaad adigu dhibkeeda aad u kuur gashay oo aad adigu Ilaahay maanta odhanayso aniga ayaa la hortegaya oo life baan u soo wada tiro koobay aabaa jirta, Mar labaadka waxaan ku weydiin lahaa, beelaha Gabooye ee Somaliland degan dawladday ka shaqeeyaan, dhalinyarada iskuullada ka baxday madaxtooyaday ku jiraan, bal inta alla inta Soomaaliya degan tahay meel ay kaga mansab xun yihiin ii sheeg. Intaasaan walaalkay weydiin lahaa.
Waay.
Labada su'aaloodba walaal waan kaaga jawaabaya haddii
Dadkana waxaan ka codsan lahaa in dulmiga la iska daayo, iyaga kuwa
Waaye walaal, dhegeyso marka.
walaal
mid Thank you.
Walaal Warsanay, la soco jawaabta la soco.
labada su'aaloodba walaalka waan kaga jawaabaya. Horta marka ugu horeysa walaal, dhammaanteen Ilaahay kelmadda xaqa ah inagu sugo, taasi waa ta hore weeye. Dhibaatadan horta mar walba waanu ku celcelinaa, Soomaali oo dhan bay naga haystaa, horta Somaliland oo keliya maaha, waanu caddaynaynaa taa. Labada su'aaloodeedi weydiisay mid waa mida waxa weeye, anigu waxaan ka mid ahay odayaasha beelaha Gabooye ee qurbaha jooga ee u dhaqdhaqaaqa arrimahan. Xog badanoo Soomaalidu aanay hayn baanu anagu haynaa. Waxa weeye anigu maan tegin runtii oo waddankii ma tegin oo ma joogo, beentu waa xaaraane. Laakiin waxa weeye odayaal baa jooga, niman baa meeshii tegey, iyagii baa ka soo warramay, sawiradii soo qaadaya. Waxaanaan hubin walaal oo aanaan soo baadhin. Dad islaama baan naho Ilaahay ka baqanaya, meesha lamaanaan soo fadhiisanino, taas waa waxaanu hubno weeye. Laakiin maan joogin anigu, beentu waa xaaraane. Su-aasha kale ah, haddii Ilaahay kuu roon yahay walaaleen, Somaliland miyaad kaga miiqaan liidataan meelaha kale? Annagu dhibaatadan waxaanu caddaynaynaa inay Soomaali oo dhan naga haysato ee inaanaan anagu Somaliland oo keliya aanaan ka cabanayn. Waxaanu leenahay saddex kelmadood baan isla ayaan anagu isticmaalaya oo aan leenahay: war anagu dalka ma dumin mayno oo dadka diidi mayno, shacabka diidi mayno, dulmigase dooni mayno. Waxaan anigu u jeednaa meel kasta oo Soomaalidu ay degto dhibaatadan way naga haysataa. Waxaanu leenahay maanaan mutaysan, nagamana kiin qabato ee hanalaga daayaanu leenahay.
Waa tahay.
Waan ka baxay walaal.
Waay, aad ba umahadsantahay Maxamed Mooge. Telefoonada kale. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Walaal, adoo mahadsan, dhegtayga la soco walaal, iska dami TV-ga, iska gaabi walaal.
Haye haye walaal, haye haye, insha Allah.
Magacaa walaal, marka meesha naga socoso walaal?
Uma Khayr, London baan ka soo hadlaya.
Umulkhayri, kusoo dhawo barnaamijka walaal. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka Dulmiga Daahsoon walaal.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Moogaa maanta marti ugu ah. Waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka loo geysanayo beelaha Gabooyaha. Marka bal kusoo dhawo barnaamijka walaal, aragtidaad ku aadan adiga. Waxaan filayaa inaad la socdo sheekooyinka meesha ka socda.
Ha walaal, horta marka hore waan islaamaya. Asalaamu calaykum, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Mar labaadna walaal waxaan u mahadnaqayaa idaaradda ama maxay hayey telefisyoonka maamulkiisa iyo adigaba. Waxaan kaa Ilaahay uu kaaga barya in jazaaka Allahu khayra aljaza insha Allah, laano kelmat alxaq qofka yidhahdaba Ilaahay subxaana watacaala dulmiga diida, Ilaahay uu maaragtay waajib ahoo aad gudanaysaan. Horta taa waad ku mahadsan tihiin adiga iyo TV-ga iyo intii khayrka maaragtay dulmiga diidaysaba. Mar labaadka walaal waxaan sheegayaa dulmiga dadkan gabooyuhu qabaan walaal waa mid Soomaali oo dhan ay horta ay dadka maaragtay gabooyaha ay dulmisay oo maaragtay meel walba ka taagan, hase yeeshee Somaliland u badan. May fahamtay? Qadiyadda Soomaaliyana waxa maanta maaragtay dib u reebtay, ama koonfur ha ahaato ama meel walba ha ahaatee, oo cuqubadu haysataa waxa weeye ummadan qowmiyadan oo in Allaha maaragtay Ilaahay subxaana watacaala qofna maaragtay aanu faraq, qofna aanu karaamo, yani ina akramakum cinda Allahi atqaakum buu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, ay ku karaamay yasayaan. May fahamtay? Ayaa horta jaahilnimo weeye, waa cahd aljaahiliya ayay Soomaalidu ku jirtaa ilaa ay diintii u noqdaan oy fahmaan qofka bini aadamka inuu la mid yahay uu sagaalku ku dhashay uu ku dhashay uu xaqiisa siiya mooyaane. Walaalo, Somalilandna lama aqbalayo, Soomaali kalena lama aqbalayo. Taasi waa mid. Walaaladii aniga walaalkay baa lagu dilay Hargeysa dhexdiisa. Nin guddoomiyaha oo Somaliland madaxda meel ka haysta ayaa intuu soo cararay wuxuu yidhi ninkii la dilay waayo dadkani maxay ku mudaharaadayaan oo maydkani muxuu yahay? Waa nin coloowa ama waa nin gabooya, ka wax dilayna waa nin qabiilooyinka kale ah, oo maxay rabaan in ninkii la dilay loo dilo oo maysu dhigmaan buu yidhi. Ha loo dilay maysu dhigmaan. Xaqa halkuu ku arkay ama halkuu yani Fircoon oo kale ayay kaga talinayaan wadanka Soomaaliya, meel walba ka taliyaane. Marka takeliyaten anigu maanta anigoo maaragtay is hadlaya maaragtay afka gabooyaha aan leeyahay waxeeye inaan qori iyo xabad aanu qaadano oo wadankaygii ka dagaalano, meel walbana anagaale, meel walbana waanu degannahay, deegaanna ma rabno, because meel kasta oo Soomaaliya joogtaba waa wadankeygii. Wadan kasta buqcad kamida oo buqcadda Soomaaliya kamidaba waa wadankeygii, annagaa leh.
Waana loogu yimid. Marka inaan dagaalano, difaaca nafs ku jirin aan galno ayaan walaal ballan ku qaadaynaa, rag iyo dumar haddaan nahay. Maxay tahay taasaana shahiidka haddaan dhimanana shahiid baan ku dhimanaa, laana xaq baan ku dagaalamaynaa.
Waa tahay, aad ba
May fahamtee yaa walaal?
Aad ba umahadsan tahay Umulkhayr walaal macaan, aad ba umahadsan tahay. Insha Allah daawadayaasha kale ayaan siin doonaa jaaniska. Maxamedow, aan usoo laabto su-aasheydii hore. Waxaad sheegtay inaad dee dhammaanba Soomaaliya saas sheegtay idinkaa laydinku yimi, maamulo badan baa Soomaaliya ka jiro oo reer kasta maamul bu samaystay. Marka hore sidee u aragtaa bal maamuladan ee ka jira dalka geyiga Soomaaliya? Idinkuse waxaad aya ka dhawaajisay inaad deegaan iyo laakiin qorshaha mid ku jirtaa inaad maamul samaystaan. Maxaad maamul idinku samaysan wey idinka idin gooniya?
Su-aasha sida tahay haddaan uga jawaabo walaaleen, su-aasha ah maamuladan ay Soomaalidu samaysatay ka waran, haddii niyow maamuladu ay yihiin sida maamulada adduunka aynu aragnay, annagu waan soo dhaweynaynaa. Waxaan u jeedaa maamuladu haddii ay yihiin maamullo cadaalad ku salaysan, waayo mar walba insaanku walaa lacagta wuu ka dhargaa, mansabka uu mar buu helaa, waxyaabo badan, laakiin cadaaladdu waa shayga keliya ee loo baahan yahay uu qofku dhadhamin karo. Waxaanan leeyahay waar qofkii isagu dulmiga dhadhamiyey bay cadaaladdu u macaantay. Waxaan taa walaal uga jeedaan hoos ugu soo degaya, haddii uu yahay maamuladu mid cadaalad walaal loo sameeyo, dadku way kala badnaan karaanoo Ilaahay baa ummadda sidan oo abuuray, waa la kala dhaqaalo badnaan karaa, waa la kala dadaal badnaan karaa, inta anagu midna ma diidin. Haddii adiga awood Ilaahay ku siiyey ama dad badan Ilaahay ku siiyey, waa dee dhinaca wanaagsanoo u isticmaaloo haddii Alla kuu roonyayay wax khayr labaad ku qaban karta intaad sharun ku raadinayso. Haddii markaa walaal uu yahay maamuladu mid cadaalad loo dhistay, annagu waanu soo dhaweynayna. Haddii laakiin sida muuqata uu yahay inuu reer waliba noqdo, inuu majority-ga isagu noqdo oo dadka ama laga itaal badan yahay ama dadka laga xoog badan yahay lagu cunaqabateeyo, dee kaasi waa arrin kale weeye. Marka waxaan leeyahay ninkii isagu ka soo dagaalamay ee yidhi dulmi baa isoo marayoo waan ka dagaalamay, cadaalad ha sameeyo.
Waa tahay.
Ninkii laakiin isagu doonayey inuu majority noqdo, dee wuu hayaayo si wanaagsan ha u aargoosto, ciduu doonaba ha ka aargoostay.
Waa tahay. Soomaaliya dib ugu laabano kacaankii. Ilaa sidaan xasuusta ama taariikhda ku hayo, ilaa afar wasiir baa kula haydeen, ra-iisul wasaarihii dhammaan dalka Soomaaliya Cali Samatar baa idinka dhashay. 21kii sane ee lasoo dhaafay ee kacaankii maxay sidee bay ahayd, maxay idinla muuqan?
Horta dad badan baa ka xanaaqaya iminka moogtay, laakiin anagu ciddii xanaaqaysa uma jeedin. Xaqa waa la odhanayaa moogtay.
Waaga.
Waxa weeye Ilaahay baa laga baqaa. Kolley anigu qolyaha kacaanka wakhtigiisii baan ahaa.
Waaga.
Marka waxa weye taariikhduna dee iyadu iyadaa moogtay isqorta.
Sax.
Run bay ahayd, anigu run baana kuu sheegaya. Waxaan ku leeyahay, waxaan isleeyahay wakhtigaa wakhti dadka gabooyaha la yidhaha uga fiican oo soo martay inaanay jirin.
Waaga.
Mid qurun baa lagu heli karaa alkitaab illah wasunna, iyadoo ummadda lagu dhaqo ayuunbay cadaaladda noocaasi la heli karaa, anigoo lahayn dowladdaas dowlad kacaan oo sharciga islaamkii ku dhaqmaysa.
Cadaalad. Waa tahay.
Laakiin waxaa jiray nidaam baa jiray walaal, iyo kala dambeyn baa jirtay.
Maxamedow,
Annaguna dadka Soomaaliyeed baanu wakhtigaa ka mid ahayn, laakiin maanta nin weliba gobolkii isagu u badnaabuu xidhay oo uu gooni isugu koobay oo uu naf iyo maalba isagii maamulaya.
Waaga. Waa tahay. Telefoonka ugu dambeeya barnaamijku waa gebagaba ah. Telefoonka ugu dambeeya aanu qajala. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhawow TV-ga Somsat TV, weliba barnaamijka Dulmiga Dahsoon. Walaal, magacaaga iyo meesha naga soo codso walaal.
Walaal, Maxamed baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Sheffield.
Maxamed Shafil. Walaal Maxamed oo kusoo dhawow barnaamijka, waxaan filaya inaad la socoto Maxamed.
Ha walaal, aad baan ula socdaa. Maxamed, waad islaamaya adigii laba Maxamed ba, Maxamed Noogi, Maxamed ba, waxaan labadina waan islaamayaa.
Waanu kaa qaadnay walaal, waad mahadsantahay.
Salaan ka bacdi, haddaan fikirkayga ka hadlo walaal, waxa weeye arrimuhu dee waa laba qaybood buu Maxamed ka hadlay. Qayb waa qaybta dulmiga guud ee dee caam ahaan ee reerka dee lagu hayay ee dee aan dee islaamnimada ku jirin. Qaybna waa qaybtan inantan hawsheeda ee muddada aynu ka warhaynay. Marka qaybtan inanta ee aan muddada war ka haynay, arrinkan waa arrin aada u xun, arrin islaamnimona ma aha. Gabadh nin qabo in dee nin kala guursado dee Ilaahayna ma banayn, sharciga islaamkeena ma banayn. Arrin aada uga xunahayna weeye haddaan nahay kulley ama Soomaali ahaan ama Somaliland dadka degan ee reer Somaliland. Arrinkaana waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa oo dadkaa dulmigaa geystay maalin aan maanta hayn baa arki doontaan, oo dee gabadhaa ninku qabee uurka ule aad ka qaadeen, dee haddaa istaan maanta waa ka awood badantihiin oo dee awood isara bideen, maalin ayna ka awood badnayn baa imanaysa.
Marka niyo arrinkaas arrinkaa weeye. Arrinka kalena waxa weeye, waxaan oran lahaa oo arrinkaa aan anigu talaana soo jeedinaya oo aanu wadnaa oo kolley anigu haddaan ahay nin reer Somaliland oo aanu wadnaa. Horta dee iminka salaadiyo badan bay yeesheen, arrimo badan bay yeesheen. Hadda waxaanu balangareynaa sida ay degaan u yeelan lahaayeen, goob badan noola degan saan degaan ahaan ay u yeelan lahaayeen oo ay doorashooyinka iyo uga soo qayb geli lahaayeen. Marka taasina waa ay kaga bixi karayaan arrinkan. Marka anigu walaal waan islaamaya, waana dhameeyey.
Aad baad walaal umahadsantay,
Insha Allah waxaanan
Aad baa mahadsan tahay,
jazaakum Allahu khayr.
khayr baan idin rajiyey.
aad ba mahadsan tahay Maxamedow. Runtii wanaagga iyo sharafta aad noo muujisay walaalahaaga beelaha Gaboye aad baana kaaga mahad celinaynaa, adiga iyo dhammaanba bulshada reer Shafiilba. Ugu dambeyntii Maxamedow, barnaamijka oo gabagaba ah, maxaad u soo ha
Ha, waxaan kusoo gebagabeynayaa dulmiga horta laba nooc weeye walaal, si diinta islaamku caddaynayso: ashirku billaah iyo dulmu lilcibaad.
waaga haye haye
Macnaha waxa weye in Ilaahay loo shariig yeelo, arrin aad u adag weeye.
waaga
Arrinta kale waxa weeye dulmu lilcibaad, macnaha waxa weeye qofka islaamka oo lagu joogjoogsado.
Si fiican.
Marka horta waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Fircoonna wuxuu yidhi wamaa uriikum ilaa maa araa buu yidhi, moogtahay, macnaha waxaan anigu arko ayuunbaa ku soconaysaanoo aragtiya buu yidhi. Marka walaal waxaan leeyahay kelmad dadka Soomaaliyeed baan leeyahay, meel kastaba ha joogaani, waa nimayo annaga dhibku wuuna soo daashaday, waana nuqaana, waananu xamilaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaanu se leenahay waktigii aanu xamilaynay waa waxa weeye haddaa laku rin walaal wuu dhammaaday. Waxaanu leenahay intaas way nagu filantay, naga joojiya oo Ilaahay ka baqa. Adduunkan waa laga tagaya, waa laga tegaya, aakhiraa loo noqonayaa baanu leenahay. Ilaahay ka baqa baan dadka Soomaaliyeed leenahay. Dadkayga kelmad baan walaal odhanaya, Gabooye meel kastoo jooga ama coloowaba, kelmaddaan leeyahay waxa weeye xorriyadda hadiyad layskuma siiyo. Anigu maanta intaan idiin ololeeyo idin odhan maayo hub qaatoo dagaalama, laakiin siyaabo badan oo loo dagaalama baa jira. Qalinkaa lagu dagaalamaya, afkaa lagu dagaalamaya, ereygaa lagu dagaalamaya. Waa in intii dulum ina soo martay way badnayday ay istaagtaa. Waa inaynu ka doodnaa oynu tiifiyada ka hadalnaa oynu mudaharaadda nabadgelyaa samaynaa oon leenahay waxaan inama qabtaan inaga joojiya. Waxaan ugu soo mahmahaya xilligii Maraykanka ee uu dadka isagu gumaysanaya, xilligii Maraykanka gumaysiga, dadku markay warshadaha ka shaqaynayaan waxa weeye walaal surwaal weynoo baaldiya buu u dhiibi jiray.
Waa
Markaasaa qofkii isagoo surwaalkii hayuu gacanna ku shaqaynaya, wuu ku mashquulsan yahay moogta. Marka waxaan leeyahay waar haddaynu colowanahay ama gabooyanahay, nimankii aji ahaa surwaal weynoo baaldiya bay inoo dhiibeenoo kii baynu ku mashquulsannay.
waaga
Markaa surwaalka aynu yaraysanoo surwaal yaroo ina leeg aynu tolanno.
ha kashan si fiican.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baan walaal idinku mahadnaqayaa. Waxaanan idin leeyahay Maraykanka wuxuu sameeyey Boocame, maxaa la yidhahdaa, liis la yidhahdaa liiska argagixisada.
Waaga
Marka qofkii laga saaraaba wuu farxaayo, wuxuu moodaa in jannadii Ilaahay loogu ballan qaaday.
waaga waaga annaga de ha
Marka waxaan leeyahay adiga iyo inta kula mida iyo weliba khaasatan dhallinyarada ka shaqaysa TV-gan, dalab baa idin maqanoona odayaashii salaadiintii Gabooye boqoradoodii ayaanu u diray.
ha inay nagaga saartaan liiska cunsuriyada. Ha haye
Marka waxaan jeclaa inay idin soo ogolaadaan in liiska cunsuriyadda laydinka saaro. Aad baad u mahadsantay.
waa tahay, aad bay mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Dulmiga Daahsoon. Waxaa naga xasuusinaa barnaamijkan ayaanu markasta kusoo qaadan doonaa dhibaatooyinka ka jira guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba cid kasta oo tabanaysa dulmi in lagu sameeyey waxay nagala soo xiriiri karaan telefoonka shaashada ku qoran ama emailka ah bocame@somsat.tv.
Kelmad walaal,
Emailka ayay noo soo diri karaan si aan markaas aan ugu qabano barnaamijka ama aan usoo sii dayno. Maxamed, maxaa loo
iyagoo waqtigu naga dhamaaday, kelmad qudhan walaal odhan lahaa.
haye
Walaal, wixii aanu ka hadlayna annagu ciddii dood ka qabta ama wax ka duwan haysa, golaha ha timaado, ha nala doodo, diyaar baanu nahay.
ha ha waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Meesha dood baa taale, dagaalma yaallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka daawadeen, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Dulmiga Daahsoonaa oo toddobaadkan aan kusoo qaadanaynay dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaalida ah ee la hayb soco ee beelaha Gabooyaha ama Calooyaha. Waxaa marti noogu ahaa aqoon-yahan siyaasi, waa mas-uulka u qaabilsan beelaha Gabooyaha qaaradda Yurub ama qurbaha. Waa tahay Maxamed Mooge, aad ba mahadsan tahay.
Aad baad umahadsanta walaal, aad baad umahadsanta Maxamed.
Waa tahay daawadan, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Dulmiga Daahsoonaa oo igu soo tabinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Dhanka farsamadana waa saaxiibkay injineer Cabdinaasir Xarago iyo weliba Cabsaah Gosol oo isaguna dhinacaasi kasoo fadhiistay. Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Waa bahda Somsa TV oo isku duuban oo idinle sidaas iyo isarag damo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.